Hore ahaayeen. Qabrigii qalabna lama haysan, meeshuu ku aasan yahayna waa buurtan Highland la yidhaahdo ee Calmadow. Qabrigii baa yaraaday. Kormeer wuxuu iska soo fujiyey, wakti ma hayno, qalabna ma hayno, waa kala goynaynaa, mid kala qoda. Odaygii gacantiisa ku kala gooyey. Harti laba qabri buu leeyahy, bal soo eega meeshuu ku aasan yahay.
Oo waxaad leedahay xaajiyow, su-aasha meydku ku dilay miyaa odayga markaa?
Meesha maqaadiirtu uga dhacdayba waa odaygaa meydku kala gooyey.
Adigu marka anigu odayga intiisa qaarkiisa hore baan qaatay, adigu qaarka dambe miyaad qaadatay marka?
Maqaadiirtu waxay meesha uga dhacday.
Wareedhe.
Odaygii uu yidhi waqti ma hayne kala gooy.
Waxa loo qaar dambe wen yahay miya?
Wareedhe, odayga qaarkiisa horaan qaatay, adigu ma qaarka dambaad qaadatay marka?
Taas.
Meel laba qaadanee ninkii de waa reerka reerkana adaa ugu weynaa.
Ma waxa ilaa hadda loo qaar dambe wen yahayba?
Wareedhe.
Kaftiga inaga xoreynina.
Niyo horta niyo odayga arti ahaa horta niyo inaa soo babaxayo ogoshii baan mayla anaa wax xabashii meesha ka joogay.
Aad iyo aad.
Maya, ku soco, maya, waa lagula saaran yahay, waa wiil kaloo Puntlander oo kula saaran yahay.
Xabashi kale ma joogtaa meesha?
Aar libaax baa jooga.
Xabashida noo sheer garee, noo sheer garee, noo imaatee.
Salaam salaamaya.
Ah, wiilkaasaa isna Puntlander. Haye.
Kormeerow, intaada qaadanaa su-aalku weydiiyo. Adigu odayga ma kala goysay? Ninka kala gooyay ma tahay?
Warina odayga maxaaradii baaba qaadatay baa la yidhi, boqorkii baaba qaatay, meel ku aasay ilaa hadda lama haye.
War soolow, adigu cadhadii miyaanad geelkii dhicin, miyaanad geelii dhicin adigu cadhadii markii odayga la kala gooyey?
Ma horta adigu kormeerow odayga ma kala goysay? Ninka kala gooyay odayga ma tahay ninka?
Sool baa laftiisu geelii buu la carraabay markii odaygii la kala gooyey.
Oday haddaan kala goyda idinku de yaa kala hay, qofna wuu hayay, qofna qaarka hor hayay, qofna qaarka dambe.
War mayd buu War mayd buu ahaa.
Yay ahaayeen marka ciddii haysay?
Maya, waxaan ku weydiinaya waxa weeye, mayd buu ahaa, midida unbaad usoo qaadatay adiga qudha, dhibaato weyn maad marin, ma garanaysaa? Ninka kala gooyey ma tahay adigu odayga?
Wuu ogolaysiinayaa, moogtahay.
Annaga ma annaga doonaysaana dembina madaxa naga saartid?
Maya, dee hadda wax la soo dhaafay weeye.
Haddaan Haddaan soo dhawaaday oo wax kuu ogolaaday, maxaad meesha uga hari weyday?
kaa dhibas.
Aad iyo aad.
Waaba kuu soo dhawaaday oo hadalkii ma aragtay, wixii oo dhan ma diidin moog, waad ii hayseen baa ku yidhi, qofna xag buu hayay, qofna xagga. Ciid iyo Maxamuud baa laba dhinac hayay.
Maya, dee taas waa lagula galgalanaysa.
Meydkana dee in la kala gooyo in laysku qabsadaa sababtay, waxaan laysku qabsan lama kala gooyeen moogta.
Ma horta xabaashu geli
Idinku haddiinan iimaan la'ayn, maxaad u dayn weydeen meydka oo dhihi weydeen war aan ugu qabsanayno daa?
Maya, horta arrintu waxay ku timi
Waa waxa ilaa iyo maanta xukunka iyo balaayada noogu haysataan.
Maya, kormeerow, arrintu waxay ku timi ninku dee nin ilaahay macnihii dee toddoba halaadoo geelu leekaa, ma garatay?
Waan gar.
Haatay.
Ninku nin aad u weyn buu Ma babuurane nin macnihii xoog weyn buu
Oday buuran buu ahaa. Aye.
Laba lafood Laba lafood.
ahaa. Ma garatay? Baruurtu waa mar dambe, ma maqlaysaa?
Waan gar.
Arrintu waxaa la yaab leh ninka midda canjalada usoo qaatay meyd kala gooyey maadiga.
Wareedhe, anuma waxaad leedahay harti oo intaasoo wiil dhalay ayay waxay waayeen god ay geliyaan dhulka ilaahay oo intaa la eg, annagoo Soomaali ugu dhul weyn ma meelan ku aasnaan weyne oo godka haddii la weyneeyo oo maaragtay.
Qalabkaan ugu yaraayo waraabana lama qodi karin, ma garatay?
Waan garta.
Marka ninka
Ilaahay adoo ugu
Horta sheekadaasi waa
Sheekooyinka khuraafaadka inadan anigu wela wallahi inaana sheekadaa maqal oona weligay maqal. Hadda idinka inaad ku kaftamaysaan baan u malaynaya, laakiin de wax jirana maaha, de wax laga sheekeeyana maaha.
May kormeerow, taariikhdii aanu taagnayn baad dafiraysaaye, mid 200 sano ka hor ogolaan mayside, laakiin wixii aan yaro qurxinno, moogtahay.
Maya, laakiin taa waan ogolaanayaa, laakiin adigu ma ogoshahay odayga harti inaan weli loo aarin oo ninkii baxay habar amxaaraa soo dilay?
De may ninkii in loo aaro waxa ka horreysa horta soo in ninkii la ogaado maaha. Sheekooyinkii baabaleeba amxaarku waaba inala joogaaye.
Aba inala qaylaya.
Caddaynaya mid baan hadda caadi toos ugu cadday.
Amxaarkii baa weli inala qaylayay leeyihiin.
Horta ma maqlaysaa, Kormeerow?
Ah.
Horta waxaa caddaana haddii aadan adigu nafta ka qaadin inaad kala goyso kumaad dhacdeen, ma garatay?
Waa gar.
Dee Siciidna xabashi baan soo dilayaa arrinta u buuda ila waa xabashi u yaqaanee, ma garanaysaa?
Waa gar.
Wuxuu doonaba ha soo dilo Siciid, ummaddu isku dhaafinayo wuxuu islaa inta kala xanaaqin, laakiin ninka nafta intuu ka qaaday ee meydkiisii ka daba tegay kala jaray.
Ah.
Alle waxaad feebar samaysa waad nala
Laakiin anigu raganimo xumo waxaan ku ogahay niman maaragtay dee aabbahood la kala jaray oo haddana qoslayo halkan soo taagan. Aabihiin ma aragtay?
Laaba adaa ugu weynaa. Hawsha adaa watay, hawsha adaa watay.
Anigu halkaa aan kor istaago.
Dee soo idinka ifageeyo yidhaa maxaa baa tahay oo dee aabbaha baa dishay waana naag taaganta.
Maya, aan qurxino markaa sheekada.
Ay, sheekadiina hadda meel wuxuu gadaal bay ka xumaatay. Ninkii aabihii dilay baan ahay waana yaa.
Bahud Bahud balacag isma dhaanto, ma garata? Waa mid dilay iyo mid daawanaya, ma garata?
Waa mid dilay, mid daawanayay, waan gartay, iyo mid cabsooday baan u malaynaya, way wada cabsoodeen, toddobay ahaayeene.
May, isna geeli buu inaga dhacay.
Laakiin markaa geelaan la joogo ogaada waa maqnaaye hadhuubkayga gundaastay.
Marka ma waxaad leedahay ilaa iyo hadda aabba dhimashadiisii weli ilaa hadda ma ogide?
Markaa ninkii kala qabsadana wuxuu igu yidhi niyo ninkan markaa ninkii kala qabsadana wuxuu igu yidhi
In yar, in yar, yar. Waxaan ku bahud lacag saddex bay ahayd. Mid waa ninka aarsiga tegey, midna inan yar buu ahaayo, islaantii dee tima cad buuba baaba nuujisay ilmo yar buu Axmed. Dee meesha Maxamed baa joogay, meesha odayga lagu aasaayey, meesha lagu kala goynayay, dee Maxamedun baa joogay. Ilaa Maxamuudna waa ka aarsi tegey, Axmedna inanka yar buu hayo naaska nuuga oo xataa Siciid waa ka yar, naaskuba la nuugay. Xataa Siciid baa tidhiye Liibaan Gashle iyo Liibaan iyo Cabdiraxmaan iyo Guuleedba waa ka yaraa, soo maaha? Oo dee Axmed Harti oo Murcase dee naaska buu la nuugayba Siciid iyo walaalihiis. Dee markaa meesha ninka keliya joogay ee muqdarka ahaa, markaa meesha ninka lagu kala goynayay, ninka go'aanka gaadhayay, ninka wax kelmadda arrinta kala goo. Haddama maqashay markaan leeyahay waa arrinta goo, dee garta goo goynta meesha ka timi halkaaba weeye.
Haa.
Inaad yaro sheekooyinka maaragtay waxyaalo badan baa ka qaldan.
Kolley Korneelow, sheekada ama north ha looga yimaado ama south ha looga yimaado, kolley maqaadiirtii meeshay kaa raacday inay halkaa tahay un baan ognahay.
Oo inaad yaro maqaadirta ay raacday maxay tahay? Maanta anaa dadka ugu tugtugroono dad badan oo haddaan ilmaha hartay saa u fiiriyo, kuwo badan oo u maleeyay inay habaara yihiin baaba ku jira.
Maqaadiirta
Kuwaas maxaa iyaga haya?
Eeg, eeg, Netanyahaba weli waa nool yahay oo suud buu xidhan yahay, laakiin laakiin
Aye. Oo inaad yaro maya, laakiin su-aashan ogow.
May horta waxaad ogaataan Maxamed, berigii hore naanaystiisa tala xubaa la oran jiray.
Dee u kaadi dee.
Beri dambe waa Majeerteen iyo halkaa uu la baxay.
Majeerteen waa islaanta waa ballacaga awowgeed dee.
Ilmaha Harti marka la yidhaahdo laysu yeedho oo la rabo in la taliyo, talada waa laga saari jiray. Ha, tala xumaa la oran jiray, waa laga saari jiray, inta kalea tashan jirtay.
Magacan waa Magacan Majeerteen
Waa taanu hadda ka hor aanu wada duulnay, ma ogtahay, annagoo laba sandaladood wadanna oo aanu dabacnay inaanu Sayid ka qabanno. Taladii sii de isagii baa teliyey, waa taqaanaan. Sayidku waa tuu xalka intuu ka baxay yiri, warba kii baa teliyey, wuu iska fahmay, ma ogta? Saasuu eego suldaanka yiri, bal kula tagtay kaa talada hadduu qaban lahaa waa lay qaban lahaa. Marka Maxamed weligiiba talada halkaasuu dhigi jiray, caan buu ahaa.
Eeg.
Xigmad inoo keena oo awayaasha yaynan xamanaya, yaynan awayaashan xaman wax ka sheegayna. Xigmad inoo keena, waqtiga baynu joognaa, qarnigaas qarni hore buu ahaa, waa laga soo tegey.
Waynu xamanay.
Mayde taariikh jirtaa laga sheekaynaya, xigmadna oo keena maxay?
May uka may uka SSB bal wiilkaada, one second, see, one second.
Maya, maya.
And eeg, cornelkan statement rabaa inaan sheego.
Taariikh jirtaa laga sheekaynaya.
Ninka la cornelka amarkan inuu amar kugu dhacay waan caddaynaynaa. Inta reer ee degaankii aan ku dhalannay ka tagtay waa tarmeen, intii degaankii kula joogtayna waad cuntay. Jambeel ma tarmin, geri waa tarmay.
Mareexaan waa tarmay, Awrtable ma tarmin.
Haye, guudna mee?
In Allah.
Guud mee? Ma tarbay guud?
Geesa guule.
Hal qof baa laga helaya guud.
In allaale
Dadkaa kaa cunde.
Maaliga walle.
Dee ku dar.
Xaaji.
Xaajiyo, guudna ku dar, guud hartina ku dar.
Wareedho jabisa jabisada cuntaa la yidhi, waxay liqday wax walba liqday.
Eeg, intii ka fakatayna mid aanu la dagaalamin male. Ogaadeen, Mareexaan, Dhulbahante, Warsangeli, reer aanu la dagaalamin male. Marka in amar ku dhacay waa caddaynaynaa annaga, ma garatay?
Wareedhe, horta niyo horta Waa hartigu maxaa la yidhahdaa, Maxamed hartigu dadka maaragtay Warsangeliga iyo maaragtay iyo niman Dhulbahantaa si qiilqiil ah waxay nooga fakadeena laftigooda xataa waa qaramayn lahayd maanta Majeerteen baad ahaan lahayd laftigaagu.
Ha.
Ya ningaa soomaa Warsangeli adeer wixii meesha
Ninkaas waa Warsangeli weeyaan.
Wixii madax madow iyo waa Majeerteen niyow. Adiga laftigaagu hadda dhow waad soo fakatay, Majeerteen baad ahaan jirtay weligaa.
Ninkaas waa Warsangeliye.
Haa, weligaaba waxaa lagu oran jiray Majeerteeniya, maba la kala aqoonba dhulka xataa Majeerteeniya la oran jiray waayaha dambe yaa.
Annagaa degan, annaga adiga ku soo erinay.
Hadda sideedaba fiiri, inaad hadda sideedaba fiiri meeshan, hadda fiiri Sacuudi Carabiya, waxa wuxuu ku magacaaban yahay reer Aala Sacuud, waa qoys dee dadka degan oo dhan ma qoyskaasa waa maysoo maaha. Dhulkan Majeerteeniya la yidhaahdaa. Dee Maxamed Harti baana ka ahaa mas-uul marka magacii waad ku abtirsateen.
Waba shaashadda garaaca hadda. Shaashaddu waa taagan tahay, shaashadda ii garaaca ilmaha Madaxweynihii maba arkay,
May.
Marka cid allaale ciddii meeshaa joogtay Ciddii meeshaa joogtay Sida Sida maanta loo yiraahdo Sacuudiga qofka ku noolba waa qof Sacuudi ah.
duuliyaa soo galay way ka madowdahay shaashaddu. Miyaa aragtaan duuliye? Miyaa aragtaan shaashadda? Shaashaddu waa ka madowdahay.
Hadda qofka Sacuudiga dee ree Aala Sacuud maaha, de waa qof dalka noqday dhulkana maaragtay cid allaale ciddii joogtay dee magaca Majeerteen bay qaateen.
Maya, waa eeg, waa
Wardamaya.
Dowlad bay ahayd moogta iyo waddan.
Maya.
Maya, waa saxe.
Haddaba waxaa jiri jiray Calashiraland baa jiri jiray, waa shalay.
Ha yaqaan.
Calashiraland ma taqaana isaga?
Barbalukaada in adeer Korneylow, su-aashan ka jawaab. Degaankii Harti ku aasan yahay ee Daarad ku aasan yahay ee Mareexan ku aasan yahay ee aynu deganayn, yaa degan caawa?
Jooga, adaa jooga.
Degaankii dee anaa jooga dee.
War barukaadi.
Dee anaa mas-uulka.
Maya, xaajiyow, xaajiyow.
War harti meeshu ku aasan yahay.
Waxaad weydiisaa.
Ilaa iyo waxaan ilaa iyo badda inaad
Waxaad
War hadalka kala hela dee, hadalka kala hela, ha iska dhinac qaylinine.
Nin baan su'aal weydiiyey, nin baan su'aal weydiiyey, ha ka jawaabee, suga.
Hadalka kala hela.
Haye, maya.
Adigu may hal mid weydii, harti kala noqod weydii. Harti kala noqod waa xageedhe? Meesha harti ku kala tegey halkay ku taallaa maanta?
Maya. Maya. War meesha Harti, war harti meeshu ku aasan yahay horta ma garanaysaan mise yaa
May noo weydii ninkan, waxaad tidhaahdaa yaa degan reerka degan caawa.
specifically maya Specifically yaa u garanaya meesha harti ku aasan yahay? Magaceeda yaa sheegi karaa? Harti halkaasuu ku aasan yahay baad leedihiin.
Yaa jooga?
Horta wuxuu ku aasan yahay Laasqoray agteeda, Laasqoray agteeda.
May su-aashu yaa degan weeye.
Gobolka Sanaag.
Xaguu ku aasan yahay dee gobolka Sanaag?
Laasqoray ku
Meesha magacaaba.
Haa.
Ceeri Gaabo meelaha soona Ceeri Gaabaan malaya.
Kuma aasna.
Meeshu magac bay leedahay, magaca sheega, meeshu magac bay leedahay.
Waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa Dalqacadle.
War wixii odaygii dhalayow.
Salaamu calaykum.
Eega meesha odaygii ku aasan yahay.
Waa
War
Haddaba
Dalqacadle.
salaamay.
Maya, saa eega Gooj Cadow soo dhowo. Horta waxbaan idiin sheegayaa, suldaankii baa soo galay guud. Bal suldaanku wuxuu idin weydiiyey uga jawaabay ile suldaanku isaga taariikhdii oo dhan haye.
Okay, duliyo sare, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo awwe.
War waa dhowahay, waana idin wada salaamay. Odaygii la galay gobolkii Sanaag inuu ku aasan yahay.
Meesha special.
Gobolka Sanaag Gobolkii Sanaag waa gobol aad u weyn. Xaggee kaga aasan yahay?
Ninkii garanayo muudka ka soo bax. Waa yahay, shaashadda 60-ka igu tuura markaa way taagan tahay.
Aniga muudka ka soo baxay.
Waaya.
Jacde.
Haa. Odagii Harti wuxuu ku aasan yahay Siigoble, toga la yidhaha Siigoble oo u dhaxaya Jeecayo ama Gebiga iyo Ceelbu.
Kaatay madaxweyne soo bax.
Waa fogaatay.
Yaa kaloo ku darsanaya?
Yaa kaloo ku darsanaya? Shaashadana 60-ka dee igu tuura. Waqooyi baryo waa joogtaane. Qolku waa qolkiiniyo shaashadda yaana idinku wada hadli.
Anna saasaan
Okay, aan idiin raaciyo, madaxuna gooni u aasan yahay, jirka intiisa kalena gooni gooni u aasan yahay.
Anna saasaan aaminsanahay.
Kow.
Su-aashii ma ka jawaabaysa? Kama jawaab, waxbaa ka dhigay.
Duuliyaan u dhiibayna.
Halkaa ku soo celi Gooja Caddo, maya, maxaa tiri jirka?
Wuxuu ku aasan yahay toga Siigoble.
Ma intaa waa kula gartay, intaa waa kula gartay, haye.
Intaa waa garatay. Waa laba qabri, jirka intiisa kalena gooni u aasan yahay, madaxuna madaxa keligiisana gooni u aasan yahay.
Aa, wuu luqun dheeraa markaa odaygu, taasoo halkaa uga gooyey.
Adkaatay, adkaatay.
Aaway ninkii su-aasha ina weydiinayay?
Waa joogaa madaxweynihii weeyaan, waa joogaa.
Waxaan rabaa raggaa kale.
Okay, ma saxay mise ma sixin? Waxaa laga yaabaa inuu asagu si fiican iga aqoon badan yahay.
Maya, ee horta waxa inay sax tahay iyo inaanay sax ahayn waxa raggaa kale laba hadda inay ka jawaab meelun ku sheegaan. Weli ninkaa maxaad hartimaan yar si gaara u weydiinaya oo gobolka Sanaag ku sheegay. Soo dhawow.
Wareedha. Anigu nin horta gobolka Sanaag inuu ku aasan yahay Maxamed Harti iyo Daarood ahaa iyo weliba Soomaali aad u fara badan. Gobolka Sanaag in maaragtay dad badan ku aasan yihiin waa maqlay. Maxaa waxaa la sheegaa bini'aadankii ugu horreeyey xataa inuu ku aasan yahay gobolka Sanaag, oo la leeyahay waxaa laga yaabaaba inuu ahaaba Nebi Aadam calayhi salaam, oo bini'aadanku meesha ka hooskumeen inayba tahayba nin. Marka Daaroodna waa ku aasan yahay lagu yiri se meelahaas anugu kolle ma tegin, kabana warqabo. Waxyaalahan maqlay waxaa ka mid ah inuu ku aasan yahay gobolka Sanaag, laakiin Gooja Cadada kolle anu ma beenin karo, isagaa sheegayba, ilan isagaa nooga waroon oo sheegay in gobolka Sanaag iyo tog buubu sheego magac leh, laakiin waxaa keliya aan maqlay inuu ku aasan yahay gobolka Sanaag. Waana kaga baxa.
Yahay. Solman, adigu waxaad Gooja Caddaa ku raacday adna Solman soo maaha?
Baanu imika dul taagan yahay dhinaca Google-ka, ma garata?
Oo meesha magaca maxay ku sheegeen?
Waa gartay.
Qacable miya?
Ha aadin Google-ka, ha aadin.
Duleysra ma hadli karaa?
Oo Google-ka aadee.
Anigu
Adkaatay.
HB ah.
Ha, Google-ka aadee, igu tuura 60-ka.
War War Google ma jirin berigaasi, wadi la yaqday Google muxuu yahay?
Sida.